Kalaab kalaab dhashay. Hoos ugu dhig, hoos ugu dhig, hoos ugu dhig, hoos ugu dhig, hoos ugu dhig.
Waaya, aad baan ii salaamayaa. Waxaan leeyahay maalin wanaagsan. Meeshii ahayd maraagaha iyo dhankii kale galbeedka, goobihii doofaarkii lagu gubay ama teendhooyinkii lagu gubay waa kuwa daawada. Xalay ilaa iyo hadda aan muuqaalkan aan duubayana waa ay ku socotaa sawaariikhdu iyo duqayntu waa ay ku socotaa. Inta aanan qodobkaa dul istaagin iyo Gooja Cadde oo gubanaya inta aanan dul istaagin, waxaan hal iyo laba kaa codsanayaa inaan muuqaalka iga shargaysid, loofta iyo laygtana aniga baallaa iga daata. Waxaan ku hormarayaa oo mar kale ku celinayaa oo mar kale aan sheegaya waxa weeye, ciidankan kaamirada Laascaana la dhex wareegaya, baabuurta dusheedana caagad caagadda ku ciyaaraya, wiilka layaa in Cismaan Diyaanana ka amar qaata inay magaalada isaga baxaan. Haddaysan ka bixin soomaha ciidankaas magaalada, haddaysan ka bixin, xoog baa lagaga saaraya, xoog baana loo geenayaa Gooja Cadde. Facebooku ma aha Gooja Cadde, gala Gooja Cadde, war gala Gooja Cadde. Facebooku ma aha Gooja Cadde, gala magaalada kaamira la dhex wareegaya. Caawa waxaan markhaanti gashanayaa reer Boosaaso. Reer Boosaasow, Boosaaso yaa khamriga ku iibiyaya xashiishka? Boosaaso khamriga iyo xashiishka yaa ku iibiya? Soo ilma Diyaana maaha? Iisoo qorma, been baan ka sheegayaa inay ilma Diyaana khamriga iyo xashiishka Boosaaso ku iibiyaan. Waa bil Rabadaane. Maa yubadalu lqowla ladayhi ila araqiibu alcatiid. Laba malag baa garbeega saaran, been ka sheegi maayo. Ilma Diyaana ma yihiin kuwa Boosaaso khamriga ku iibiya? Haa weeye. Laascaanana waa ku gadaan. Laascaanana dagaaluma aadina, khamrigay ku gadaan Laascaanood. Ha la ogaado. Warkii ninkaa dhibsan lahaayow iska bax. Ilma Diyaano Laascaano dagaaluma aadin, Gooja Cadde uma aadin, khamri iyo inay lacag ka soo faa'iidaan bay u aadeen. Ka soo saaro halganko furinta Malaaya ha aadeen ama furinta kale Gooja Cadde ha aadeen. Hartiyow, hartiyow, ninka maanta adoo dagaal ku jiro dhiig kuu yaallo, khamrina kugu dulgadaya, mikrofoonna Laasacaana la dhex wareegaya ee taagan Asad Cismaan Diyaano codka ma siiseen? Asad doorta, war Asad hala doorta, Asad, Asad doorta, doorta, doorta Asad. Maba kuu ogaba inaad dagaal ku jirtidba, maba kuu ogaba harti. Halkaasaa marka maanta maraysaa. Saa waxaad leedahay Yacquub aamus oo gudaha ha ka hadlin baad leedahay. Boosaasana lagama qaxin, Garowana lagama qaxin, Gaalkacyana lagama qaxin. Meesha laga qaxay waa Laasacaano. Meesha la raba in maantayto sharafta Harti kusoo noqdona waa Laasacaano. Kaamira aniga nin ila dhex wareegayna ma arki karo. Nin akhlaaq xumo meeshaas la soo aadi karana aan Gooja Cadde dhimasho, hiil, halgam baad u timi. Gal Gooja Cadde, gal Gooja Cadde. Yacquub Saad Gooja Cadde maahe. War bari baryow, gal Gooja Cadde, gal Gooja Cadde oo aad dagaalka furinta aad Laascaanood. Wallahi kaamira la dambe aada dhex joogay oo maalin walba dhiiggii wiilasha loo diyaariyey in lagu shubo, inaanan adoo caagad caagad ciyaaray aan lagugu shubeen, ma lagugu shubaye. Ka bax Laascaano, bax furinta tag. Maalin walba markuu Cabdimadoobe halkaas ka soo dhimato, 100 ka soo dhimato, buu kaamira la dhinac ordaya. Maanta haye haye, orda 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 orda, barqadii baa la tegaya. Cabdimadoobena goormuu cibaadaysta? Xalay 4ta habeenimo guuray. Waa guurguuranaya Cabdimadoobe xalay 4ta habeenimo, kalina 4ta habeenimo cagad cagad buu ciyaaraya. Hebelow, hebel shume, heblaaye, niinki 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 baa gaari dushii uga dhex daarneed. Subaxi baa kaamira lagula soo ordaya marka oo lagu leeyahay haye anna waay kan, waay kan, waay kan. Cay baa soo hartay, cay iyagaa dadka caaya oo maalin walba madaxda Puntland caaya. Beejka Cusmaan Diyaar Maxamuud orda fiiriya, maalin walba madaxda Puntland buu caayaya. In intaa leegna ma adkaysan karaan. War waxaan waa hooyada ka qasweynayaale, ka saara magaalada, ka saara, baxa aada, ka baxa magaalada, baxa furinta hore dagaalka aada.
War maa ciidanka Jimcaale wax ka sheego? War maa ciidanka Cabdimadoobe wax ka sheego? War maa ciidanka Caagadaysto wax ka sheego? War maa ciidanka Duwana Gaaciyo wax ka sheego? War maa ciidanka Xanaano wax ka sheego? War ciidamada kale ee hartiyada ee furinta dagaalka jooga maxaan usoo hadal qabsan waaye? Ciidamada kale ee hartiyada ee furinta dagaalka jooga maxaan usoo hadal qabsan waaye? Ka baxa, ka baxa Laasacaanood, ka baxa furinta aada. Kaamiradan aa magaalada ku wareeriseen oo aad furimaha ku wareeriseen, joojiya kaamirada. Wa halganku wuxuu ku yimaadaa ninnimada iyo ragga meesha jooga uu ku yimaadaa. Kaamira kuma yimaada halgan. Halgan kaamira kuma yimaado. Dhiga kaamirada, gala dagaalka Gooja Cadde gala. War Gooja Cadde gala. Facebook Gooja Cadde maahe, gala Gooja Cadde. Oo haddaad u baahantahay khamri ina cabtaan soo maaha, kuwa Garowa jooga baxa la caba. Garowa caasimada habeenka khamriga kuwa ku caba oo xabadda iskala daala, baxa kuwa aada. Mayd yaa u dambeeyey baa layidhi la sii siday. Mayd yaa u dambeeyey baa la sii siday. Ciidamada maleeshiyaadka ah oo ilmadiyaana ay wataan, inta iyagoo gudahooda isaga dhimatay baa waxay dhan tahay 1000 nin bay dhan tahay. Inta iyagoo gudahooda isaga dhimatay baa 1000 nin dhan. Inta iyagoo cabsan ay dileenna waa dhan tahay 1000 iyo maasaada kale. Mayd yaa u dambeeyey baa layidhi. Boosaaso ina Cali Geyre oo nin baa Dhulbaanta ah bay daraad ku dileen. Waa ayaan dar, waa nin adeerkooda weeye oo ganacsada oo hoteel leh baa la dilay. Ina Cali Geyraa la dhahaa. Reeboosaadku reebooso dhan waa yaqaanaan. Ninkii dilayna xeradii buu galay, xeradoodii buu galay, khamriga iyo xashiishka lagu iibin jiray. Marka waa ayaan daro lixaadkeeda la weeye. Dad dhan maystarkood iyo sharafka ummadda inaan la burburin. Gala dagaalka, war gala dagaalka. Haddii kale Garowe kuwa jooga oo habeenkii intay khamriga cabbaan xabadaa rida, kuwa u tagoo la soo caba. Laasacaano halgan baa loo yimi, looma imaan caagad caagad, looma imaan adoo hoobiye caagad caagad dheer inuu hoobiye isaga kaasoo dhaco looma imaan. Gal furinta dagaalka aad, soco furinta iyo dagaalka aad, bari baryo meesha ay soo fadhiye. Ilaahu yaa yidhahda mee hoobiyihii aad la dhacaysay Boosaaso? Mee hoobiyihii aad magaalada Boosaaso la dhacaysay? Mee hubkii lalahaa noocyada kala duwan bay isticmaalaan? Meeye? Ma caagad caagad buu noqday hubkii? Gala Gooja Caddeeya, dagaalka gala. Been iyo barobaganda ummadda ku qabsateena waxaa tihiin ma lehe. Waxaa tihiin iyo waxaad ku dhex jira midna ma jiraan. Dadka kuwa ugu liitaa tihiin oo bulshada fasahaadinaya oo khamriga gadaya oo xashiishka gadaya oo gabdhaha gadaya oo wiilasha gadaya oo hooyooyinkood gadaya baa tihiin. Gala Gooja Cadde, waa idab darantihiin. Ama ka baxa Laascaanood oo aada Garowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo, baxa aada halkaa khamriga ku caba, wasakh iyo wasakdu aate. Ka baxa Gooja, ka baxa Laascaanood, ma joogaysaan. Ka baxa cagad cagadda mara ku cayaari maysaan. Baxa Garow, cagad cagad ku ciyaara, wasakh yahay. Waayo waxaan dul istaagaynaa qaybteeda u dambeysa videoga oo ah in caqli xumadii ninkii Muuse Juudaan uu maanta ku fakerayo in ciidamo Shabaab ah uu soo geliyo halkaasi magaalada Laascaano. Waxaa wararku naga soo gaarayaan halkaasi meeshii ahayd Guumays habeen hore in ciidan Shabaab ah oo lugeynaya ee deegaankaas ay ka soo gudbeen. Balse waxa ayaan daraa waxa weeye ninka maanta isleh Al-Shabaab baa Laascaano wax kaga qaadi karta. Ayaan dar al go'olu cadaawo xumuu naftiisa been u sheeg. Marka waxaasuu ku fakerayaa maanta ilaa iyo xalay, ilaa iyo shalay, ilaa iyo daraad waxaa ku socotay duqeymo. Wax maanta keliya maaha in Gooja Cadde la duqeeyo. Gooja Cadde muddadii u dambeysay waxaa ku socotay duqeyn waalan baa ku socotay oo loo adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, haddii uu yahay qoriga awoodda badan ee layaha BM-ka, haddii uu yahay, ama haddii uu yahay qoriga la yihahdo B10-ka haddii uu yahay, ama tartas ama zuuga, duqeyn baa ku socota, ama hoobiyaha laftirkiisa, hoobiyaha yaray saa loo tuuro. Marka godofaaradaas aa arkaysaana waa godofaarada ay ku jireen weye oo lagu gubay weye, waa lagu duqeeyey, si caadiga lagu duqeeyey oo bareer oo aan lexleexasho lahayn. Sababtu waxa weeye ma fadhinayaan meeshaan. Nimankan waa loo sheegay, ma joogeysaan baa layidhi. Go to bro baa layidhi.
Burco, Berbera iyo Hargeysa iimaanso, iimaanso, ama Soomaali weyn iimaanso, Irir Samaalaha soo dhoweyso, ama Soomaali weyn iimaanso, ama Soomaali weyn iimaanso, Hargeysa iyo Muqdisho isku fur. Go to Burco, Berbera, Hargeysa. Marka duqaynta waalama maanta ku socotay inaan idinka dabageeyo in xogaha sirdoonka oo la helaya inuu ninka Al-Shabaab uu adeegsanayo oo dagaalkana Al-Shabaab uu soo galay. Maasha Allah, waxaa farxad weyn ah oo bisha Ramadaan waxa Ilaahay loogu xamdiyana ah in magaalada Xamar ama magaalada Muqdisho uusan muddo uusan hadda ka dhicin wax qaraxa. Dadkii shacabkii gobolka Banaadir iyo Xamar joogana ee markaan ay dareemeen inay dhibaatadu ay ku hayeen nimankaa degan Hargeysa, inay fahmeen si aan hadda kadib mar dambe loo gaadin, mar dambe aan dhayar macnaha la iqalaa mindiya la ii qarshaa. Hadda kadib way fahmeen inaan la khaldi karin, mindiyana loo qarin karin, lana khaldi karin. Al-Shabaabkii koonfurta joogayna maanta waxay u wareegeen halkaas iyo Laas Caanood, halkaas yehee Laas Caanood bay u wareegeen. Meel ku qoro, meel ku qoro, Shabaabkii koonfur joogay kulli waxay u wareegeen Laas Caanood. Kuwii buuraha Golis iyo joogay ee halkan annaga naga deganaana kulli waa la soo raray. Shalay kulan qarsoodiya oo ka dhacay Og, caqlixumada dadkaa ku jirta idiin sheegaya. Kulan qarsoodiya Muuse Burco ku sugan yahay, Muuse Shaani Burco joogaa. Kulan qarsoodiya wuxuu dhex maray isaga iyo wuxuu dhex maray saraakiil ciidankan hogaaminaysay ka timi Guumeys ka soo guudhay ee soo martay ciidanka Guumeys soo maray. Waa ciidankii buuraha iyo silsilada Golis fadhiyi jiray wey. Tiradooda ilaa 300 oo ciidan aa lagu sheegay. Waa Shabaab caadiya. Wuxuu ugu qudbeeyey meesha la yidhaha Guumeys buu wuxuu ugu qudbeeyey Oog buu ugu qudbeeyey. Wuxuu u sheegay inay shahiidaan. Nimankan waa idiin sheegay, si kale ictiraaf kuma heli karaan. Culimmadoodaa tashkiilisa, siyaasiyiintoodaa tashkiilisa, dadkoodaa u diyaaray inay isqarxiyaan. Dadkooda waxay u diyaariyeen inay isqarxiyaan oo isku qarxiyaan Xamar, Laasacaano, Garowe, Gaalkacyo, Boosaaso, Dhuusamareeb, sababtoo ah nabad iyo ictiraaf ma helayo. Saasuu aaminsan yahay. Marqaankaa wuxuu tusay uu iska dhaadhiciyey weeye. Marqaanka wuxuu iskaga dhaadhiciyey inuusan intaa heli karin ilaa uu gubo deegaanada kale ee ummadda Soomaaliyeed. Markaas wuxuu helayaa ictiraaf buu helayaa ictiraaf. Qaranka berida weynla wuxuu helayaa ictiraaf. Jamhuuriyadda berida weynla waxay helaysaa ictiraaf. Markaas Jamhuuriyadda berida weynle waxay helaysaa ictiraaf helaysaa. Waa ayaan dare lixaadkeeda la wey. Laakiin waxaa qarsato waa ku qarsadaan. Maanaa waxa maanaa mindee la ii qashaa, kuwii la igu qali lahaa la ii qarshaa, Muuse iyo tiimkiisu ii qashaan, shaati diimeed la igu qashaa. Qof kasta oo Soomaaliya Qur-aanka Ilaahay waa bartay, diinka Ilaahayna waa yaqaan. Laakiin waxa Shabaabka ummadda ku laaya waa Muuse iyo rajiimkiisa. Maanta waxay marayaan in ay isiraan Laasacaano xaalad Al-Shabaab ku qabsado. Laasacaano iyo Buuhoodle iyo Garowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo hadduu Shabaab imaan karo waa hore imaan lahaa, waa hore imaan lahaa. Ina Shangolo oo nin Majeerteen ah intuu cararo ma aadeen Shabeellada Dhexe, ma aadeen, ma aadeen. Ina Shangolle Garowe xarun ka samaysan lahaa loogu yimaado hadday dadkaan aqbalayaan wey. Ma aqbalayaan, mana laga samayn karo. Shabaabna ma geli karo. Shabaabka waa ina bixi baa anaga noo yahay. Xabad baana inaga dhexaysa, horena waa inooga dhexaysa, haddana waa inooga dhexaysaa. Horena Shabaab buu noogu ahaa, haddana waa noo yahay. Waa sababta waa anaga argixisa noogu sheegaya wey. Wuu ogyahay inaan fahansannahay filinkiisaan jaqsannahay, wuu ogyahay. Ninku og ma gaadi kartid, ninku og uma been warrami kartid, nin xantaada iyo xanshaasha qaagaba yaqaanba uma horledi ka dhuumana dhuuman kartid. Shacab weynaha Soomaaliyeed maanta waxay dareensan yihiin Muuse iyo rajiimkiisa inay Al-Shabaab yihiin. Waa bil Ramadaan, waa bilaha xataa caasimadda ugu dhibka badnaan jirta wey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Walain shakartum biilaahi laaziidanakum wala in kafartum inii lacadaabu lashadiid, wala in kafartum inii lacadaabu lashadiid. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Afka ku balballaariya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Bisha Ramadaan inuusan magaalada Muqdisho uusan wax qaraxa ka dhicin.
La fahmay kuwa qarxin jiray, la ogaaday, la yaqaan maanta kuwa qaraxa geysta. Waxaa qarsataa wuu ku qarsadaa, waxaa dadkaaga u qarisaa ku qarsada, waxaad ummadaada u qarisid baa ku qarsada, waxaad dadkaaga u qarisaa ku qarsada, waxaad dadkaaga ka qarisaad qarsata. Shabaab waa reer waqooyi, xoolahayna ku fangareeyaan, lacagtana siiyaan, wax walbay siiyaan, miisaaniyadda siiyaan, si ummadda Soomaaliya ixtiraaf ay u helaan ee beesha caalamka ee gaalada uga gadaan. Dadkan dowlad ma rabaan. Xildhibaanaa laguu soo diray iyaga markaas maalin walba muushin iyo miishin iyo baashin iyo jooji jabe iyo isbaaro kalena waa kuu taallaa. Isna waa wuxuu dhaha shaqo tago, beesha caalamka aado. Caqliyadda noocaasu istusay qaranka berida weyle. Waxaa Soomaali kusoo daraya waxa weeye reer Khaatumo SSC, beesha Harti, khaasatan Dhulbaante baa kusoo daraya, khaasatan Dhulbaante baa wuxuu kusoo darayaa ummadda Soomaaliyeed. Hargeysana wuxuu u geenaya calanka shalab, isagoo gaal wato, isaga gaal ka reebay, isagoo gaal wato. Waryaha magacaa ina Michael Maryamo, waryaha magacaa ina Jofin Date, waryaha adna magacaa Tiran Brim Biam, adna magacaa Boran Biam, adna magacaa Bantua, adna magacaa Bella Bella. Dhulbaanta ka reebay, yidhi ka deg ninkaa oogadiisa aa saaran tahay, waa nin islaama shahaata, ka deg buu yidhi oogadiisa. Gaal iyo Ingiriiska yaa ka dejiyey? Waa Dhulbaanta, maasha Allah. Waa waxyaabaha qaar gobonnimada goban Ingiriisku waa u yaqaan in Soomaalidu leeyahay dad badan oo damiir leh u yaqaan. Ruuxa kusii fogaan maayo haddaan dhawaanta dhan taariikhdooda iyo hawsha idiin dul istaagayaa, saacado badan bay qaadaysaa. Waa afhayeenkii Khaatumo State weeye. Haadaad uga barteen adkeynta iyo midnimooyinka qadiyadaha ummadda Soomaaliyeed iyo u qareemida shacabka Soomaaliyeed iyo kaalida xaqooyinka. Love-ka iyo like-ta aniga bahallaa iga data mar kale kugu celiye video igaaga sii share garee barnaamijkan iyo barnaamijyaha intaan kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.